Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wacaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka iyo daafaha inaga soo gaaray.
Dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerbaha iyo dhimirka oo soo gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal ee Beledweyne.
Iyo guddiga doorashooyinka oo soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi.
Ra-iisul wasaare Rooble oo amray in 4 maalin lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka.
Xeerlaalyaha qarankana waxa uu amar ku bixiyey in la baaro heshiiskii lagu saxiixay shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti.
Ra-iisul wasaare Rooble oo furay shirweynaha qaran oo looga hadlayo gurmadka abaaraha dalka.
Dibaddana duhurnimadan waxaan idinkugu haynaa.
Ruushka oo qorsheeyey dagaalkii ebed ugu weynaa ee uu ku qaado waddan Yurub ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii warka oo kooban. Kusoo dhawaada kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Muuse Muumin Hagar iyo Shukri Bareere Maxamuud ayaa wadajir idinkugu warami doona. Waa 21-ka Febraayo 2022 ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Mahadsanid, Shukri. Aan ku biloawne, dhakhtar ku takhasusay neerfaha iyo dhimirka ayaa waxa uu soo gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal ee magaalada Beledweyne. Waxaa warkan sii amba qaadaya Maxamed Cismaan.
Shalay oo ahayd 20-ka bisha labaad 2022 waxaa isbitaalka Hilaal soo gaaray dhakhtar ku takhasusay cudurada neerfaha iyo sidoo kale dhimarka, isagoona maantay ka shaqo bilaabay cisbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne.
Magacaygu waa Doctor Cumar Cabdi Aadam, Doctor Ciyow, oo dhakhtar ku xeel dheer cudurada neerfaha iyo dhimirka. 20-ka bishii labaad 2022 waxaan soo gaaray magaalada Beledweyne, isbitaalka Hilaal, oo aan isleeyahay isbitaalka ugu weyn ee magaalada Beledweyne inuu yahay. Aan rajaynaya inaan ka shaqayn doono maalmo kooban. Waa safarkii saddexaad. Waa filayaa ummadii aan hore u qaabilnay dhammaan iyo dadka cusub inay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah, iyo dhammaan gobolkaba.
Ugu dambeyn, agaasimaha cisbitaalka Maxamed Cabdi Dhoobey ayaa bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddaduu cisbitaalka joogo dhakhtarkan ku takhasusay cudurada neerfaha iyo sidoo kale dhimirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaci waa Doctor Maxamed. Maanta waxaa si nabada noogu bilowday shaqadii uu qabanaya dhakhtarka ku takhasusay xanuunada neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarka shalay ayuu magaalada soo gaaray gelinkii dambe. Maanta ayuu si toos shaqadii u bilaabay oo 21 bisha ay tahay bisha labaad sanadka 2022-ka. Alxamdulilah, shaqadiisi maanta si wanaagsan ayay ku bilaabatay. Isbuucyo ka hor waxaa dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan iyo hareeraheeda ogeysiinay inuu imaan doono dhakhtar ku takhasusay neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarkii maanta ayuu shaqadiisi toos uu isbitaalka ugu bilaabay.
Markaan aragnay baahiyo badan ee loo qabo ee xanuunada neerfaha iyo dhimirka ay dadka u safrayaan, inta awoodina ay guryaha isaga haystaan, waxaa go'aansanay annagoo ka duulayna baahida bulshada inaan caafimaad inaan ka qabtirno, inaan u keeno dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarkii maanta ayuu si toos ugu howl bilaabay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Xanuunada dhakhtarka uu daaweynaya waxaa kamid ah qalalka, leelmada, paralysis ama qofka uu dhinac dhaco, stroke-ga, dhammaan xanuunada ku dhaco dhimirka iyo waalida, madax xanuunka, dhammaan xanuunada ku dhaca neerfaha ayuu dhakhtarka daaweynaya. Wuxuu nala joogi doonaa insha Allah muddo isbuuc ah. Dhammaan waxa ugu bishaareynayna ama ugu ku wargelinaynaa dadka qaba baahiyaha xanuunada neerfaha iyo dhimirka inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas aan ugu keenay xaafadooda ama guryahooda. Dhakhtarka wuxuu baaqi kusii ahaan doonaa isbitaalka muddo isbuuc ah. Dhakhtarka wuxuu adeegsan doonaa kombiyuutarka maskaxda iyo xididada dhiigga, taasoo si fudud lagu ogaan karo qofka xanuunkiisa meesha uu badan yahay. Haddii xanuunka qofka la ogaadana, waxaa sahlanaanaysa qofka daawadiisii in si degdega loo helo. Dhakhtarka waa markii saddexaad uu isbitaalka imaanayo. Horey dad badan ayuu u daaweeyey oo hadda aada ugu fiicnaaday. Ilaaha ku mahadsan. Inta kale oo baahiyahaas qabto ee weli aan imaanin, wax ugu baaqaynaa inay imaadaan ay ka faa'iidaystaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Isbitaalka takhasusiga Hilaal markasta wuxuu diyaar u yahay bulshada reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaan inuu ka qabtiro baahiyahooda caafimaad. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyne. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Codkaasina waxa uu dambeeyey Maxamed Cismaan Maxamuud. Guddiga doorashooyinka ayaa markaas soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa waxa uu sheegay inay ummadda Soomaaliyeed u cadeynayaan inay guddiga doorashooyinka Somaliland ay soo gabagabeeyeen doorashadii labada aqal ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad, oo ay ka harsan tahay muddo 4 maalmoodba, 4 maalmooda jadwalkii doorashada ee 9-kii January ee madasha wadatashiga qaranku ay u dejiyeen dalka oo ahaa 25-ka February, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay soo dhammaystireen dhammaan xildhibaanadii beelaha reer Somaliland oo dhammaa 46 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 11 xildhibaan oo aqalka sare ah, senator ah. Ilaahay fadligiisa, doorashadu si aad iyo aad u wacan ayay noogu soo gabagabowday. Haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, qaybtii ku qornayd xildhibaanada reer Somaliland ee kala shaqaynaysay guddiga doorashooyinka, waxaan ammaanayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo aad iyo aad u wacan runtii ka qabtay muddadaas. Waxaan ku ammaanayaa muddada kooban ay ku soo dhammeeyeen ee wakhtigii lagu talagalayna ay 4 maalmood ay ka hadhsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban qaybta ku qoran xildhibaanada Somaliland oo si aad iyo aad u qurux badan noola shaqaynayay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ciidamada ka howlgelaya sugidda amniga ergooyinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal oo markaasi ka hadlay doorashadii ay soo gabagabeeyeen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa amray in markaasi 4 maalin lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Waan kusoo laaban doonaa, hase ahaatee war deg deg ah oo ku saabsan qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo uu ka badbaaday madaxweynaha maamulkaasi iyo Muuse Canagel.
Aad baa umahadsan tahay, Shukri. Qaraxu wuxuu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana lala beegsaday wafdiga madaxweynaha maamulka Puntland uu hogaaminayay xilli ay sii gelayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa jugtiisa waxaa laga maqlay meelo ka mid a magaalada Boosaaso, waxaana uu haleelay gaari ka mid ah kuwa la socday wafdiga madaxweynaha Puntland xilli ay marayeen aagga Ex Control oo ah afaafka hore ee bar control oo laga ilaaliyo magaalada Boosaaso, waxaana ku dhintay laba askari inta la xaqiijiyey, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxay soo sheegayaan in qaar ka mid ah ciidamada la socday wafdiga madaxweynaha Puntland ay fureen rasaas fara badan, taasina weli lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa inta uusan tegin magaalada Boosaaso safar dhulka ah waxa uu ugu ambabaxay magaalada Carmo ee gobolka Bari, waxaana halkaasi uu u tegay arrimo la xiriira doorashooyinka ee golaha shacabka ee ka socda deegaanada Puntland.
Wixii warar ahi kasoo kordha qaraxaasina waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijka Bandhiga Hiiraanweyn. Aynu ku laabana, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu amray in 4 maalin lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii hore u mahadceliyey guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta soo gabagabeeyey doorashada 46 kursi ee golaha shacabka. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha oo goobjoog ka ahaa doorashada saddexdii kursi ee ugu dambeysay ee doorashada gobolada waqooyi taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sugaya amniga doorashooyinka golaha shacabka intii ay socdeen. Waxuuna ku baaqay in dowlad goboleedyada dalka ka jira in waqtigii loo qabtay ay kusoo dhammaystiraan doorashada golaha shacabka inta ka harsan.
Runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkoodu uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akademiyadan booliiska ee sareeye guuto Jenaraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtigu u nahayaa maanta, waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa. Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee SEIT, guddiga FIIT iyo guddiga khilaafaadka, aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka codka bixinayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii Cabdimajiid Isxaaq oo ahaa ra-iisul wasaaraha oo amray in deg deg lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka muddo 4 maalmood ah. Markana xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu faray baaris deg deg ah oo lagu sameeyo heshiiskii muranka dhaliyey ee uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa sii ambaqaadaya.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in la baaro heshiiskii shidaalka uu saxiixay wasiirka wasaaradda batrool Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaas oo ay kasoo horjeesteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ku sheegay in xeer ilaaliyaal u magacaabay si baaris loogu sameeyo tallaabada ku habboon loo qaado heshiiska shidaalka uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo baaritaankii hordhaca ahaa uu sameeyey hantidhowraha guud ee qaranka. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa dalbaday in baaris lagu sameeyo heshiiska uu saxiixay wasiirka, sidoo kalena shaqada laga joojiyo wasiirka, taas oo keentay in xafiiska xeer ilaalinta qaranka uu u saaro baaris heshiiskaasi. Xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in heshiiskan aan lagala tashan, islamarkaana uu sharci darro yahay, balse wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay inay isla ogaayeen heshiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayuu kaasi ahaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen dalka Jabuuti, iyaga oo halkaasi maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa mas-uuliyiin ka tirsan dalka Jabuuti, iyada oo la geeyey markaasi xarunta madaxtooyada ee dalkaasi. Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ayaa markaasi muddo maalmo ah qaadan doona, waxaana ku wehelinaya safarka wasiirada arrimaha markaasi gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geedle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi, isaga oo kala hadli doona arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo xiriirka Somaliland iyo Jabuuti.
Aad baa mahadsan tahay. Weli warkii ayaan dhex muquuranaynaa, qaybihii dambe oo kusii dhawaanaynaa, ciyaarihii iyo dibadda ayaa inoo soo socda. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu furay shirweyne qaran, kaas oo looga arisanayo arrimaha gurmadka degdeg ah ee loo fidinayo dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameeyeen. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha oo diiradda lagu saarayay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool dalka. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, qaar ka mid ah midowda musharaxiinta, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, culimadiinka, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo bahda waxbarashada. Ujeedka shirka ayaana ahaa sidii shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Madaxda kasoo qayb gashay shirka maanta uu furay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, iyagoona sidoo kale soo gudbiyey talooyin ku aadan sida gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Gobolada dalka ayaa haatan waxaa ka jira abaar xoogan oo dadka iyo duunyada saameyn kala duwan ku yeelatay.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qaybgalo, hortiinan aan u imaado in aan uga arrinsanno xaaladda abaarta ba'an ee dalkeenna ka jirta iyo sidii aan ugu gurman lahayn. Taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aada u ballaaran. Waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeenna abaartu haysato. Mudanayaal iyo marwooyin, bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay. Tan iyo xilligaas ma muuqato inay xaaladdu ka soo raynayso. Taas beddelkeedu abaartii waa ay ka sii daraysaa, waxa ayna saamaysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeenna ah. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayo dadkeenna tabaalaysan. Waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaallada lagu caawinayo dadkeenna Soomaaliyeed. Golaha xukuumaddu waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii u gooyeen gurmadka abaaraha. Caalamkana waxaan u dirnay baaq iyo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah iyo hay-adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii, kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeenna abaarta wajahaya. Hase yeeshee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa.
Waa inaan isku tashannaa. Alla subxaana wa tacaalana wuxuu noo ballanqaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaaggaas uu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista, deeqsinimada iyo damqashada. Marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato, waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani ishu ku hayaan, balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna. Sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedinno xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso. Waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarucaad ah oo qof walba ku deeqaya waxa uu awoodo, Ilaahayna aan uga baryayno inuu beddelkiisa u siiyo. Dunida waxay na caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, abaartana noogu bedelo aaran iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin, shirkan wuu inoo furan yahay.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasina waxa uu ahaa markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Xubintii ciyaaraha inta aanan aadin akhbaaraadkii dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan shalay kulamo waaweyn ayaa la ciyaaray. United-ka ayaa kamid ah ciyaarihii shalay la ciyaaray. 4 gool United-ka waxay ugu badisay kooxda kubadda cagta Leeds United. Leicester City Wolves ciyaar ay ciyaareen 2 gool iyo gool Leicester City ayaa shalay loogu badiyay saaxiib. Wolverhampton ayaana sidaa kaga badisay. Barcelona xalay 4 gool ayay ku badisay xilli saddexley Pierre Aubameyang uu dhaliyay. Waxyaabaha kale ciyaaraha ugu waaweyn dabcan waxaa kamid ah Atletico Madrid way badisay, iyada Real Sociedad ayay kaga badisay 4 gool iyo sidoo kale gool. Maanta kulamo sidaa ugu weyn ma jiri doonaan. Kulamada ugu xiisaha badan maanta horyaalada laga ciyaaray Talyaaniga, Napoli ayaa soo dhaweyn doonta Cagliari, halka Bologna iyo Spezia ay ciyaari doonaan. Waaginta xubinta ciyaaraha warka duurnimo dibadda ku celiya.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha iyo Cabdimajiid Muuse Canigel iyo akhbaaraadkii dibadda.
Ruushka ama dowladda Ruushka ayaa waxaa la sheegay in ay qaadayso weerarkii ugu weynaa muddo ka badan 76 sano. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay ama uu shaaca ka qaaday inay heleen cadeymo muujinaya oo sheegaya in dagaalka Ruushka uu yahay kii ugu weynaa muddo ku dhow nusqarni ama ka badan iraade nusqarni. Dhammaan Ukraine ayuu qorsheynayaa inuu Ruushku la wareego, iyadoo ay suuragal tahay in uu isku fidiyo wadamada kale ee Yurub, islamarkaana uu weerar ku qaado, sida uu sheegay Boris Johnson oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo xiganaya warbixinta sirdoonka reer galbeedku ay heleen. Ciidamada Ruushka iyo kuwa taageersan ee fallaagada ah ayaa iminka ku dhow waa 200,000 oo askari, waxaynay dhammaan ku sugan yihiin gudaha iyo xadka Ukraine. Cabsida reer galbeedka ee weerarka Ruushka ayaa sii kordhaysa iyadoo aan waxba laga qaban karin arrintan.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyne waa inaga intaa. Muuse Canigel iyo Shukri Baryare ayaa wadajir kugu waramayay. Kaafi Makaraan ayaa farsamada haynoo fadhiyay. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaasi nabadgelyo. Maqal iyo qoraal ciddii uu seegay waxay dib uga heli karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee nabadgelyo.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muu leeyahay xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la marayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laysarka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisa waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka Jirta ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiyo casri oo digital x-ray ah. Ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisa.
Maxamed Sheekh Xasan.